Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV. Caawa waxyaabahaan idinku haynana waxaa ka mid a Ilays TV qaybtii labaad ee shirkii ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, Oslo, oon iyadana inka hayno xafiiska aanu halkaa ku leenahay barnaamij xiiso badan. Waxaan ka marnayn kaalimihii suugaanta. Ka horse daawadayaal, waxaad wada sugtaanba waa warkii dunida iyo weriye Galad Xasan.
Qodobada warka caweysinimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya oo isaga hor yimid deegaamo ka mid ah gobolka Faafan ee waddanka Ogaadeeniya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo dad shacaba ku laayay magaalooyin kala duwan oo waddanka Ogaadeeniya ka mid ah. Boqolaal kun oo dadka loo yaqaana Konso ee galbeedka dalkaasi Itoobiya dega ah oo sameeyey dibadbax ballaadhan oo ay kaga cabanayaan dad gumaysigu ka laayay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka caweysnimo ee Ilays TV. Haatanna isagii oo dhan. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa sheegaya in soo majeystayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga ee Itoobiya ay isaga hor yimaadeen deegaamo ka mid ah gobolka Faafan ee waddanka Ogaadeeniya. Warbixinta aanu ka helnay gudaha waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegaysaa in cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga ee Itoobiya oo iska horimaada dagaala oo khasaare loogu geystay ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ka dhacay halka loo yaqaano Mooyaha oo ka tirsan degmada Qabri Bayax ee waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Faafan. Dagaalkani oo dhacay 9-kii bishani aynu ku jiro ee Maaj ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 3 askari, waxaana sidoo kale lagaga dhaawacay ilaa iyo 5 askari oo kale oo ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya. Dhinaca iyo degmada Dhagax leh ee isla gobolka Faafana, wararka iyaguna aanu ka helayno waxa ay sheegayaan in cutub ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay dagaal dhabagal ah ugu galeen wadada xidhiidhisa magaalada Dhagaxle iyo Jigjiga kolonyo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay wateen oo ku sii jeeday magaalada Harar ee waddanka Ogaadeeniya. Dagaalkani dhabagalka ah ee ciidamada jawxo ay wadada ugu galeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey ciidamada gumaysiga ee Itoobiya, balse ma jirto ilaa iyo haatan faahfaahin rasmiya oo ka soo baxday khasaaruhu inta uu la eg yahay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee waddanka Ogaadeeniya ku sugan ayaa mar kaste oo looga italroonado goobaha dagaalka ay isku fara saaraan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaa cadhada ay kula dhacaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada gumaysiga ee Itoobiya ay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle toddobaadkii ugu dambeeyey ka wadeen xadhig iyo weliba jirdil baahsan oo ay kula kacayeen dadka shacabka, gaar ahaan odayaasha ku dhaqan magaalada Goday. Allaha u naxariistay, ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa 10-kii bishani waxa ay ku dileen magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle oday lagu magacaabi jiray Khadar Maxamed Cabdulaahi, kaasi oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Goday ee sida weyn uga soo horjeeday in ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo shirkadaha ajaanibta ah ee doonaya in ay shidaalka Ogaadeeniya boobaan ay sii wadaan howlgallada ay ku doonayaan in ay khayraadka waddanka Ogaadeeniya kula baxaan. Allaha u naxariistay, odaygani ayaa waxa uu ka mid ahaa koox odayaala oo si caddaana uga hor yimid boobka khayraadka waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan ceelasha Cuna Dheere ee degmada Goday ee waddanka Ogaadeeniya. Sidoo kale ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa 13-kii bishani waxa ay ku dileen deegaanka Huurale ee gobolka Jarar marxuum isagana Allaha u naxariistee lagu magacaabi jiray Axmed Caydiida Cabdulaahi, kaasi oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay si badheedha ugu hortoogteen dadka shacabka ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa ay sii laba jibaareen xasuuqa iyo weliba dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku hayaan dadka birimageydada ah ee ku dhaqan gobollada iyo deegaamada kala duwan ee waddanka Ogaadenya. Ma aha markii ugu horreysay ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo canaasiirta la shaqaysay ee loo yaqaana hawaarintu ay xasuuq ka geystaan qaybaha kala duwan ee waddanka Ogaadenya, iyaga oo aan fiirinaynin dadka ay dilayaan nooca ay yihiin. Halkaad warkaasi kala socotaani waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya galbeedka waddankaasi Itoobiyana waxa ay sheegayaan in qoomiyadda loo yaqaana Konso oo degta galbeedka dalkaasi ahna qoomiyad beeraley ah ay isugu soo baxeen mudaharaadkii ugu ballaadhnaa ee abid ay dhigaan, kadib markii ciidamada gumaysiga Itoobiya ay saddex qof oo ka mid ah qoomiyaddaasi Koonsada beeraleydeeda ay dileen. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanka Konso ayaa waxa ay ka hor yimaadeen dhulboob ay maamulka wayaanuhu ku doonayeen in dhulkooda beeraha ay kaga kala wareegaan kuna wareejiyaan shirkado ay leeyihiin xubno Tigre ah iyo sidoo kale kuwa ajaanib ah, waxaana shacabka deegaanka Konso ay kala hortageen falkaasi diidmo caddaan ah, iyaga uu sameeyey banaanbaxyo ballaadhan. Dadkani ay xasuuqeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa ahaa dad beeraley ah oo ka mid ahaa dadkii la doonayay in dhul beeroodkooda lagu wareejiyo beeraleyda Tigreega ah, ama aan idhaahdee ganacsatada Tigreega ah iyo shirkadaha ajaanibta ah ee u shaqo tegay dalkaasi Itoobiya. Shacabka Konso ayaa muddo toddobaad ah waxa ay wadaan banaanbax ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF ay hormuudka ka tahay ee magaalada Addis Ababa fadhigiisu yahay. Mana jirto ilaa iyo haatan cid ka hadashay xasuuqa iyo gaboodfallada ka socda deegaanka Konso ee ay wadaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay deegaamadaasi. Jaamacadda Adama ee ku taalla caasimadda ismaamulka Oromadana wararka naga soo gaarhaya waxay sheegayaan inay gebi ahaanba gubeen ciidamada gumaysiga Itoobiya kadib markii ay iyaga iyo ardayda jaamacaddaasi dhigataa fooda isgeliyeen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa gebi ahaanba gubay qaybo badan oo ka tirsanaa jaamacaddaasi, gaar ahaan qolalkii wax lagu baran jiray iyo sidoo kale goobihii jiifka ee ardaydu ay u hoyan jireen. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa koox arday ah ku dhaawacay iska horimaadkaasi dhex maray iyaga iyo ardaydii dhiganaysay jaamacadda magaalada Adama, waxaana ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xabsiyada u taxaabeen daraasiin ka tirsanaa isla ardaydii dhiganaysay jaamacaddaasi Adama. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay horey u soo gubeen jaamacado dhowr ah oo ay ka mid yihiin jaamacadda magaalada Ambo iyo sidoo kale jaamacado kale, kadib markii ay iska hor yimaadeen ardaydii wax ka baranaysay jaamacadahaasi. Shacabka Oromada ayaa waxa ay sii wadaan kacdoonka ay kala horjeedaan maamulka gumaysiga Itoobiya ee jabhadda TPLF ay hoggaanka u hayso, waxaana haatan ay shacabkaasi Oromadu wadaan kacdoonka muddo 4 bilood iyo siyaado ah, iyadoo sidoo kalena ay maamulka wayaanuhu isku dayayaan in ay xakameeyaan kacdoonka shacab weynaha Oromadu ay muddada dheer kala soo horjeedeen. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu caawa nagaga dhanyahay.
Mahadsanid wariya Galad Xasan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, intaasi waxay noogu ekaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay oo cawaysnimada caawa halkan nagala socodsiinayay wariye Galad Xasan. Aan sii gudagallo qaybihii kale ee Caawa iyo Ilays TV.
Wardheer soo barbaartii boqolaal kun lama dilin, birmad weli ma sugayaan. Soo baroonadeennii barqan lama bilbilino, bahalladu ma boobaan. Barqadii awaarana bahaweyntii ku noolayd bannaanada ma ooyaan. Bilistii carruurtii beledada shisheeyaha bayhoof may goyn. Soo baaqigii hadhay Boosaaso bari iyo Burciyo Hargeysana beese kuma bedelinoo barqankii ma iibgeyn. Aheeyown baroortaa baahida xadgudubkiyo xasuuqana u bahshaa inay soo baxaan iyo birmadiyaan ka sugayaa. Weynahaan baryayaa bulshadeedan bahalkiyo wayaanuhu badhboobee baabuurta jiidhsiin inuu iga badbaadsho iga bixiya xabashida.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad Shir ka dhacay magaalada Nairobi soo abaabulay ururka haweenka Ogaadeeniya ee magaciisa loo soo gaabiyo UHO. Shirkaasi ayaa ahaa mid lagu xusayay maalinta haweenka adduunka, sidoo kalena waxaa lagu cambaareeyey dhibaatada iyo gaboodfalka ay xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti la maagan tahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Barnaamijkaasi waxaa mar labaad inoo qaadaa dhigaya wariye Galad Xasan.
Maxaa ficilkii banalay? Maxay baasaadalaal bulshadu uga baaqato? Muxuu baalkani ku mamay wayeelkii 100 jiriyo dhallaankaan biri magayn ninkaan badbaadiyeyn? Maxaad uga baalmarteeno? Xaguu birmadkii u kacay?
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad barnaamijkii aanu ku soo qaadanaynay shirkii ay haweenka Ogaadeen ku qabteen magaalada Nairobi kuna xusayeen maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso.
Ragow booba gurto, dalkeena badbaadiyo. Ragow booba gurto, dalkeena badbaadiyo. Muxuu ku baaqsan dhulkii haddaan dhig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon.
Qaybihii hore ee barnaamijkan waxaan ku soo qaadanay khudbado ay jeediyeen mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo sidoo kale hoggaanka ururweynaha haweenka Ogaadeeniya ee ka howlgala Bariga Africa iyo weliba suugaan kala duwan. Qaybteena caawana waxaan kusoo qaadan doonaa qaybtii labaad ee khudbadaha iyo weliba suugaantii halkaasi ay ka jeediyeen kasoo qaybgalayaashii shirkaasi isugu yimid. Waxaana ugu horeyn aan soo qaadanaynaa Marwo Canab Muuse Fooley oo iyadu ka jeedisay halkaasi suugaan, si koobanna ula hadashay maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ee isagu haatan u tafaxaytay ku garabsiinta gumaysiga Etoobiya boobka khayraadka waddanka Ogaadeeniya. Canab Muuse Fooley oo fikirkeeda ku dhiibanaysa suugaanna waxa ay tidhi:
In Cumar Geelle isaga oo fadhiyo oo socda suuqa dhexdiisa yuu riyoonayaa, weligeedna lama sheegin qof socda oo riyoonaya. Marka raallina ha layga ahaado haddaan gamagamayna waqtigeeda ku jira. Aya shalay tala gabar yar baan ahaa markaan hogaamiyin jiray, laakiin hadda islaam weyn baan noqday. Dalkayga hooyow, maxaa dooda laygu furay? Bulshadu way diiri wahaydee dabna lagu shiday. Somaala nala darisay iyaga dab noogu xiga. Dadkayga kumahado isticmaalka nooga daran. Duruba la galayo nafsiiba dataaba xidhan. Hadda nala dahaynin mardhow dilaacaya. Ku dacwaanaya Ilaaha, ku dacwaanaya lohowshiina naga dabal. Danabyadii jawxa degdegsiyahow hele. Dagala habeeyay daraadari hawgu dhaco. Xarnima lagu dagaalo howdaha nooga qaad. Dibba nagu taaga dakhaara bagsoob lahayn. Daayin baa jira ee dibin dabya waan qabnaa. Allow diintiyo sharciga dahna looga dhigo. Shina sadagay halkuu geelu daaqi jiray. Shiradka inuu durduurta la doonaya. Waxaad dadihiin Cumar Geeloo doqona. Dalabyadii jawxa degdegsiyahow hele. Dagala habeeyay daran darri ugu dhaco. Xarnima lagu dagaalo howdah looga qaad. Dalka ninkii sheena, dalka ninkii shiina keenaanu digaya. Dalka ninkii shiina keenow dabuubtan ho. Ducufina tahay dushahaaday ka muuqataa. Inaadan diin haysanka halkaadu daba.
Sanid Canab Muuse Fooley. Intaasi haddii aynu ku dhaafno, waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka OYSU ee magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda, mudane Maxamed Cabdulaahi Yurub, waxaana halkaasi uu ka jeediyey hadallo kooban isaga oo cambaareeyey isku dayga maamulka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo khayraadka waddanka Ogaadeenya in uu la boobo gumaysiga Etoobiya. Maxamed Cabdulaahina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ogaadeenya gumaysigu, dhuxdhuxluhu, qurunku iyo kuwa weliba hadda kusoo kordhay intuba ha dhacaan, insha Allah. Inaguna waynu guulaysanaynaa biidni Illahi alkariim. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa shirkan aadka u quruxda badan ururka soo abaabulay, macnaha ururka hooyooyinka Ogaadeenya oo ku beegay xuskii hooyooyinka adduunka, macnaha dumarka adduunka maalinteedii ku beegay. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa cid kasta oo shirkan garab istaagtay. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa Ismaaciil Cumar Geele, shaksi la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele. Anu madaxweynenimo xataa uma ictiraafsanay ninkaas. Shaksi weeyaan, shaksi xun oo caado qaataa weeyaan oo dulma ku noolo ah. Shaksigaasaan aad u cambaaraynahayaa. Cid walbo isaga taageersana waan cambaaraynahayaa. Dadka halganka iyo xaqa ku taaganna kulligood waan bogaadinahayaa. Aad baadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, weli bartanka ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeennii ee madashaasi. Waxaa iyaguna suugaamo kala duwan ka soo jeediyey abwaano iyo weliba xubno kale oo ka tirsan kooxaha fanka Ogaadeenya. Waxaanse haatan soo qaadanaynaa abwaane Bashiir Cabdi Yuusuf oo isagu halkaasi ereya kooban oo xigmadaysan ka soo jeediyey, uuna kula hadlayey gumaysiga Etoobiya iyo kuwa kale ee damcu uu kaga jiro in ay boobaan khayraadka waddanka Ogaadeenya. Waxaana ka mid ahaa ereyada ama hadaladii Bashiir Cabdi Yuusuf.
Calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Odayaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulaysta. Wax fara badan iima diyaarsana. Meesha hadalhaynta ugu faraha badan ee hadda shirkeennana ku saabsan ee saameeyey shirkii hooyooyinka waxaa weeye, kasukow shirkii hooyooyinka, waxaa weeye barnaamijkii saxaafadeed loogu magacdartay Difaac Qaran ee khayraadka Ogaadaya lagu difaacayay. Waxaa baryahan saxaafadda adduunka haysata gaangistarkii weynaa ee horey u gatay jahliyadeennii dhannayd ee dalkiisa martida ku ahayd, gaangistarkii weynaa ee Geeska Afrika ee horey jahliyadeennii u gatay, jahliyadda Jabuuti ka jiri jirtay horey u gatay. Wuxuu saxaafadda mar kale ka sheegay, saad ogtihiin, inuu wuxuu saxaafadda ka sheegay mar kale inuu haddana shidaal isaga iyo China iyo Etoobiya oo wada socda inay shidaalka Ogaadaya soo saarayaan buu mar kale saxaafadda ka sheegay. Waxaan leenahay barnaamijkaas haddii aad leedahay dalkaaga iyo dadkaaga aad shisheeyaha u mijan qabatay, haddaad leedahay had dib ha kuugu doortayna been baad ku sheegtay, hadday kaa dhab tahayna iyadana been baad ku sheegtay. Khayraadka Ogaadayana 10,000 oo Jabuutiyaan ana shaqo ka siin maysa. Ilaahay shaqo u weydii baan leenahay. 10,000 oo Jabuutiyaanka ayaad leedahay waxaan shaqo ka siin shidaalka Ogaadaya, khayraadka Ogaadaya ku biili aad leedahay, Ilaahay wax u weydii baan leenahay. Tan iyaguma ay lahayn inuu dheehay dhuuni raac iyo ay dharaarciyo dhiilka kuu dhugan, dhallaankaaguna baahi dholodholo, dhaawac halis iyo dhamac kulul iyo dhib, dhaawac halis iyo dhamac kulul iyo inay dheehay dhib laguu maro dhaartu weeyo, waa laguu dhiman baan leeyahay taas iyo shidaalka Ogaadaya. Dhuuryada Etoobiya, dhuurinimada Etoobiya iyo dhamaasnimada Geeliyo dhuuni raaca Jaynaba, saddexdaas isdhaarsaday iyo dharbaaxada oo dhan wuxuu dhegta qiiqa kagaan isku dhowri doonaa goordhow insha Allahu tacaala. Waan guulaysanaynaa. Ogaadaya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Bashiir Cabdi Yuusuf ayuu kaasi ahaa. Sidoo kale waxaa isna shirkaasi ka hadlay halgame Cabdulaahi Baxar oo ka tirsan mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan golaha dhexe ee Jowxo. Mudane Cabdulaahi Baxar waxa uu hambalyo u diray guud ahaanba haweenka Ogaadeenya meel kaste oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan, waxaana uu Alle uga baryey sanadkan kiisa kale in ay iyaga oo xor ah ku xusaan Ogaadeenya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay boobka la doonayo in laysku dayo khayraadka wadanka Ogaadeenya. Arrimahaasi isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi mudane Cabdulaahi Baxar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa halgankii haweenka Ogaadeen yaan u malayn maanta xaaladdu kolka caalamkii xaggaa laga yimaada halgankii haweenka Ogaadeeniya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan ay soo qabanqaabiyeen haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Afrika.
Guul iyo hambal yaan idin leenahay insha Allah. Waxaa xaqiiqo ah halgankaan ku jiro inuu lafdhabarkiisu inay tahay haweenka. Si fiican baynu taa ognahay insha Allah. Halgankeennuna meel gebagabaa buu marayaa. Cadowgeennii wuu jabay, cadow iyo nacabba waa ku sidnay. Oromaa kacday, Axmaaraa kacday, wax walba oo qoomiyadabaa kacday. Maanta wax ishaya oo Itoobiya ah oo laleeyahay waa maamul dhexe oo Itoobiya oo jiraa ma jiro. Adisabaa jahawareersan, inta ka koraysaa jahawareersan. Tigre oo dhan xaaskiisii iyo ganacsigiisiiba wuu kala baxay. Waktigay isku daadan lahayd bay idamka Ilaahayay taagan tahay. Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo inaynu guntiga dhuusha iskaga dhigno, halgankeenna xoojinno, midnimadeenna xoojinno insha Allah. Aynu sidaa yeellaa guulinoo haddii Alla idmo inaynu maaragtay meesha bariga Afrika aynu inagu hadda gacanta ku hayno inaynu door fiican ku yeelanno, embiyada dooranno, soo saarno. Waxaynu u soo saarayna inuu yahay inaynu qadiyadda Ogaadeen iyo uga faa'iidayno weeyaan, qadiyadda Ogaadeen inaynu uga faa'iidayno weeyaan insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay shirkan, waana guulaysanaynaa. Shidaalka Ogaadeeniyana koob lagama darayo ilaa Ogaadeeniya ogolaato. Marnaba taa ha ku riyoonina. Qof walba isa soo waxeeya iyo qof walba isa soo saxeeya, shidaalka Ogaadeeniya fijaal lagama darayo, taamina. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ciidankeeda gobollada meel walba buu ka dagaalamayaa. Hadda kolka la weydiiyo matan daraad waxaan la hadlay qolada Gorgor baan la hadla, waxaan ku yidhi war shidaalkii baa la soo saarayaae wax kambaniyiyo wax socdo miyaad aragteen? War meesha caaraa ku dhalatee, macnaha barabagaanku baa lagu kala qaadanaya, idna saxaafadda waxaad ka hadlaysaan ka hadla baa layidhi. Waxba ma jiraan, laakiin inaynu cadowgeena diyaar u ahaano, wax walbaa soo bixi kara, waa lagama maarmaan. Halgamayaal aad iyo aad iyo aad dumarku sida qaaliba halganka waano badan umama baahnaba, waa kuwa lafdhabarta, waa kuwa naftooda huraya, dahabkooda huraya, lacagtooda huraya. Maalin walba oo laysugu yimaado gurmadkana kuwa hantidoodu si rasmiya usoo baxdaa waa dumarka wey. Ilaahayga boqorka waxaan ka baryaynaa inay guulaystaan insha Allah. Waan guulaysanaynaa sanadan intayna dhammaanba guul baa noo soo baxaysa. Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow, Ogaadeen yaa xorow. Dabadhilifkiiyo gumaysiguna ha dhace, idinkuna guulaysta.
Waa tahay arta hawada nagala socotay. Kadib markii shirkaasi uu soo gabagaboobay ayaa weriye Askari Cabdulaahi waxa uu wax ka weydiiyey ka qaybgalayaashii shirkaasi iyo weliba bulshadii kale ee caadiga ahayd kadib markii uu shirku dhammaaday, isaga oo weydiiyey afkaartooda ama dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan qabashada shirkaasi iyo weliba isku dayada ama qorshaha maamulka gumaysiga Itoobiya uu ku doonayo khayraadka wadanka Ogaadeniya in uu ku boobo. Waxaana ka mid ahaa dadkii uu weriye Askari Cabdulaahi weydiiyey fikirkooda kuwan.
Shirkii ururka hooyooyinka Ogaadeynayana wuu ahaa shir murugo iyo dhibaato aanu had iyo jeer aanu qabno kala kulanayna wuu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa weeyaan.
Maanta waxyaaba shirka lagu soo bandhigay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid a dhibaatada Ogaadeynaya ka taagan, ururka hooyooyinka waxay qabteen, kaca oo halgama oo guubaaba iyo caynkaasaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu soo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xalimo Shariif.
Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Soomaaliya.
Ma aha madaxweyne, Afrikana uma noqon karo, Jabuutina uma noqon karo, cidna uma noqon karo. Ismaaciil Basaas baa la yidhaahdaa, beenaalo weeyaan. Reer Dirdha buu ahaan jiray, tuug buu ahaa, kabaha kii oo baalashaan garanaya, kabaha baalasha baalasha baalasha. Cumar Basaas baa la yidhaahdaa, ma taqaana saa ma u taqaanaa? Cumar Basaas baa la yidhahdaa, waa beenaale, riyuu ku jiraa, waxba inagama qaadi karo. Ogaadeynaya ilaa Xayla Salaasaan anigu soo joogay, ilaa Mingisti baan soo joogay, ilaa Menelik baan garanayaa, nin Tafara baan la
Ismaaciil Cumar Geelle maxaa shidaalka ugu diidantihiin? Tigreega ma ogol?
Ma Soomaali baa?
Waa Soomaaliya, Axmaar wuxuu doonaad, laakiin shidaalka Tigreega soo looma ogolo.
Waa Waa labada kabooda Itoobiya oo annaga Itoobiyana waxuu nagama qaadi karto, Ismaaciil Cumar Geelana waxuu nagama qaadi karo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ayaa kale ina Shariif. Walaal, adigoo mudan magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Maryam baa la yidhahdaa walaal.
Walaal, waxaan halkan ka dhaleecaynayaa madaxweynaha Jabuuti oo riyo isagoo soo jeeda riyoonaya, shidaalka Ogaadeenyana hunguri ka galay, kaboolayaasha Itoobiyana ku jira. Maxaan ku idhahdaa, riyada uu riyoonayo waa been. Waxaan leenahay waxaad ku hadlaysaa waa been. Waxaanu ku leenahay baddaadii yaraydeed, maxaan ku dhahdaa, naagaha qaaqaawan iyo Faransiiska ka gadan jirtay ku noqo, baddaadii ha ku deeqdo, inta yaree camuudii ha ku deeqdo. Shidaalka rag baa iskale, shidaalka dad baa iskale, shacbiyadda reer Ogaadeen yaa iskale. Shiinaha injirta iyo dixirigu ku jira iyo adiguba been baad sheegaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Shirkan maanta wax lagu soo bandhigay, horta shirku maalintii wuxuu ahaa maalintii adduun haweenweynaha adduunka, gaal iyo islaamba, maalintii Maarse ayaan ku matelaynay. Hase ahaatee wax kalea noo weheliyey, waxaa noo weheliyey oon ka hadlaynaa, oon ka bannaanbaxaynaa, oon diidanahay, oon noo cuntamaynin, oon marna naga degaynin riyada Ismaaciil Cumar Geelle iyo gumaysiga Itoobiya iyo China ay ku midoobeen oon marna suurtagal ahayn. Ma qaadanayna mana yeelayno. Shidaalka Ogaadeenya rag baa ku dhintay, waa lagu agoontoomay, waa lagu walaal waayey, waa lagu arxan waayey. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, walaalow, riyadaada adiga ha kugu ekaato. Gabdhaha reer Jabuutina mid baan leenahay, waxaan leenahay annagu ragga annagii iyo dumarka annagiiba dagaal baan diyaar u nahay, marna ka laaban mayno, gacmaha kama laabanayno, indhaha kama laabanayno, caqligana kama laabanayno, dagaal baan diyaar u nahay. Gabdhaha reer Jabuutiow, annagu horey baa nugu oyno, Itoobiya noo gumaysatay. Haddiinaan rabin idinkuna inaad oydaan, ka fiirsada, intaadan falin ka fiirso. Reer Jabuuti baaqaasaan u dirayaa. Dowladda Itoobiya haddii awalba waxay ahayd gumaystay ahayd, Soomaaliya baa arxan mooday. Hadda Soomaaliya xeebtii liiday joogtaa Itoobiya, laakiin waa nasiib darro inay Soomaaliya oo dhan Itoobiya ay aabba arxan ka dhigtaan. Nin gurigaaga duminayo dab iyo baasiin wataa inaad aamintaan waa nasiib darro. Hadday moodi Soomaaliya inay annagu dhibka keliya Ogaadanya keliya ku koobanna, Soomaaliya oo dhan bay wada haysataa. Laakiin annagu waan dagaalamaynaa, waan diidnay hoggaanka iyo gumaysiga Itoobiya iyo Shayne iyo kabaha waa loo soo geliyeen Cumar Geelle, waan diidnay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ambassador.
Aniga magacayga aniga Faadimo Cilmi Muuse, ambassador for peace. Calaamadina waa tan halkay ku xidhanta, kuma dhinna, ma garatay? Meel dheer ma jirto. Aniga Faadimo Cilmi Muuse, hooyo qaran baanahay, hooyo Afrikaanahay, hooyo nabadeed baanahay. Ma aan jeceli qaylo Afrika dhexdeeda inay ka dhalato. Dhinacii Cumar Geelle Mililik baa liqi waayey baasiinkan, Xayle Salaasaa liqi waayey baasiinkan, waxaa liqi waayey Afrika iyo Aasiya iyo Orobaa liqi weyday. Duqsi malagii galay baa fuud kulul dabaasha markuu dalaq yidhaahaa nolol ugu dambaysa. Annagu jahaad baanu nahay, gaal iyo islaamba wixii waddankaa u dhashay jahaad baanu ku jirnaa. Waxaannu leenahay Afrika iyo Aasiya waxaannu u qaysanaynaa oo aanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle wiil ka tegi maayo, gabadhna ka tegi maayo. Gabadha uu qabaanu qaraabadana asayda ku raraya, asayda la baaqa dhaha, Geelle waxaad wadda jooji dhaha. Adduun weynahaanu u qaysanaynaa. Baasiinka annagaa leh, annagaa u dhibanay, annagaa Aasiya iyo Oroba iyo nin walba ka kaxsannay. Waa dalkayagii, waa u dhibanaynaa, duurjoog baanu nahay. Ugaadha sideed baanu u duurjoogoynay dalkayaga. Haddana wiilasheedii dhammaaday iyo raggayagii dhammaaday, dhaxalkoodu waa baasiinka aad arkaysa hunguraysa. Ha hungurayn. Duqsi malagii galay baa fuud kala dambaysa markuu dalqi lahaa nolol ugu dambaysa. Waxaad liqday liqi maysid. Jabuuti baad liqday, adduun weynaad soo liqday, anoo naxash oo gablana naxash baad saarantee, naxaskaas yaa lagu qaadinne. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaada ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fatxi Cabdiraxmaan Faarax. Waxaanahay shacbiga reer Ogaadeen iyo dulman meel walbana wareegaya caalamka. Maxaan dhahdaa, anigu Soomaali baan ahay. Ismaaciil Cumar Geelle baaq baan u dirayaa. Waddanka Ogaadeen iyo rag buu leeyahay, dad baa u dhashay, dad baa u baaba'ay. Waa waddan dulman, waa waddan maxaan dhahdaye Mililikh iyo Xayle Salaase iyo Melle Sanaawi iyo Mingiste Xayle Maryan ay soo wareegayeen intaasoo dhan, waxna ay nagaga qaadi waayeen. Ilaa hadda waxaanu still aan taagannahay inaan Ogaadeen iyo xoraysano. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, aabba Soomaaliyeed baad ahayd, madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd, ha is ceebaynin, nin muwaadiloo Soomaaliya tahay. Gumaysiga Itoobiya ha u soo raacin. Maxaa dhahday, baadroolka Ogaadeeniya inaad farageliso oo tiraahdo Itoobiya China raacayaayo waxaan furanayaa baadroolka Ogaadeeniya, qalad bay kugu tahay. Maxaan dhahday, waan ku taageeri jirnay. Waxaad tidhahdaa Soomaali agtooda ha ka ceeboobin baanu leenahay. Nin Soomaaliya tahay, waanu ku jeclaan jirnay. Maxaan dhahday, dadka ree Ogaadeeniya dulmi ha ka gelin. Annagu ree Ogaadeeniyaa nahay, waddankanaga waan xoraysanaynaa. Hawaade hawaadee waddanka wiil lahaabaa waleelo wareegi baan le. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay shan tallaabo dib uga noqo waddanka Ogaadeen iyo rag buu leeyahay. Daafaha adduunka oo dhan baan joognaa, meel walba oon taagannahayna waddankanagaan u maqannahay. Baadroolkanagana faraha ma gelin kartid.
China ku hoogay, adiguna waad ku hoogi baan leeyahay. Shacabka ree Jabuuti oo dhanna baaq baan u dirayaa, madaxweynahooda inay la hadlaan oy dhahaan faragelinta Ogaadeen iyo dib uga noqo. Taasaan ayaan u dirayaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Salaan ka bacd, waxaan baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay halganka Ogaadeeniya inaad taageertaan maanta la rabay, inaad hagardaamo ku noqotaan lama rabin. Gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waddanka Jabuuti way u soo halgantay meel kastay joogto. Halganka Jabuuti loo galay in badan oo ummadda Soomaaliyeed baa ku dhimatay meel kastay joogto. Maxaan dhahay madaxweynaha Jabuuti maanta waxaa la rabay inuu waddanka Ogaadeemiyo, maxaan dhahay u halgamaa la rabay, laakiin lama rabin inuu gumaysi u soo raaco oo maxaan dhahay Itoobiya Jeyna u soo raaco. Waan ka xumahay, laakiin taas waa nasiib darro. Madaxweyne Soomaalida adigoo ah, maxaan dhahay ummad Soomaaliyeed matalaya, inaad gumaysi maantana ummadda hor Ogaadeemiyo u raacdo waan ka xumahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan weli bartamaha kaga jiraa barnaamijka 8-da Maarso iyo arrimaha dumarka. Haye.
Waxaan u arkaa arrin aad khalad u ah, waayo dadka aayiisha waxaa ka tashan kara dadka iskale shidaalka. Marka kama hadli karo nin kale oon u dhalanin, mana waxaana la dhihi karaa waa xoog maroorsiyo awood uu isticmaalayo ninka aan macnaha sheegaya inuu la soo baxayo. Marka dee adduunka iyo adduunkana waxaanoo kale kama jiro, lagagamana dhaqmo macnaha in dad la xoogo oo hadduu xataa kaa tabariir yahay hantigiisa maarata aad isticmaasho. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa Ismaaciil Cumar Gelle. Waxaan leeyahay waa hogaamiye kooxeed, madaxweyne ma aha, sababtoo ah dad hantigii buu duulimaad ku yahay. Itoobiya waa la ogyahay waddankanaga intaa oosanay haysatay.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay, qaybtaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeysay barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanay shirweynihii ay haweenka Ogaadeniya ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayna kaga qayb qaadanayeen xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarse. Tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
Ragow booba gurto dalkeena badbaadiyo. Ragow booba gurto dalkeena badbaadiyo. Muxuu ku baaqsan dhulkii haddaan dhig lagu bilbilin wayaanu baaba noqon.
Waa hagaag, halkani waa Ilays TV. Meel kastood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Qaybihii kale ee Ilays TV waxaa idiin soo socdaa istuudiyaha aanu ku leenahay waddanka Norway, caasimadiisa Oslo. Ka horse ku soo dhowaada kaalimihii suugaanteen cawaysnimada caawa idinku talagalay. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV. Qaybihii dambe ee caawa ayaan ku guda jiraya. Sida aan ku sheegnay hordhaca Ilays TV ba, Waddanka Norway caasimadiisa Oslo xafiiska aan ku leenahay ayaa waxa uu qabtay barnaamij si fiican loo soo agaasimay, kaasi oo ku saabsanaa xasarada Geeska Afrika, gaar ahaan qaybihii ugu dambeeyey ama waxyaabihii ugu saameynta badnaa ugu dambeeyey waa shidaalka Ogaadeeniya iyo dowladaha shisheeye ee heshiiska ku galay. Barnaamijkaasi waxaa inoo soo diyaariyey waryaheena waddankaasi Norway caasimadiisa Oslo, Axmed Afjar, ee daawasho wacan.
Markaan calan bidhaan wacan barhtankana shangees kule, midabkuna buluug yahay, bahwadaagta Soomal ballanka ilahaayeen oo madax bannaaniya barhtaankaga aan sudhow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Ilays TV, istuudiyihiisa magaalada Oslo ee waddanka Norway, oo caawa idinku hayno barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono xaalka Ogaadeniya, xaalka Geeska Africa, gaar ahaan Ogaadeniya. Waxaa caawa marti inoogu ah barnaamijka mudane Cabdinaasir Adeeca oo xubin u dooda xuquuqda bini aadamka. Waxaa su-aasheenna ugu horeysa ay tahay, waxaan weydiineynaa mudanaha horta marka ugu horeysa kusoo dhowow barnaamijka Ilays TV, mudane, soo dhowow.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin Ilays TV.
Mudane Cabdinaasir, waxaan ku weydiinaynaa su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, waxaad nooga warantaa xaalka Ogaadeniya, xaalka bini aadamtinimo ee Geeska Africa, gaar ahaan Ogaadeniya ka jira hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaalka binow aadamtinimo ee ka jira Ogaadeniya waa mid la wada qiyaasi karo. Dadkii ku noolaa Ogaadeniya tiradii ugu badnayd waa laga qaxiyo, barakicin baa lagu sameeyey. Hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda iyo wadamada deriska ah diiwaangelintii ay ka sameeyeen waxaa lagu qiyaasaa 450,000 inay ka qaxeen gudaha Ogaadeniya. Sidaasoo kale waxaa lagu qiyaasaa 400 in ka badan inay jeelasha Ogaadeniya ku jiraan. Waxaa kale oo jira dad aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin oo ehelodoodii ay la-yihiin. Dadka la dilay, kufsiga, tacdiibka dadka loo geysto ee dadka la laynayo, dadkaas isagu tiro male. Marka xuquuqul insaanka Ogaadeniya ka jira waxaa lagu tilmaami karaa inuuna ka dhicin caalamka, waayo waa meel aan saxaafad loo ogolayn, waa meel aan qofna soo tiro koobi karin waxa ka dhaca. Tusaale ahaan hadda wadamada kacdoomadu ay ka jiraan waxa dhaca iyo dilka ka dhaca iyo halkii gantaal meesha lagu dhufto intaasoo wariyaa tegaysa oo kasoo waramaysa. Ogaadeniya waxaad og tahay inaynu wax wariye una geli karin. Wariyaasha galana dhibaatada ay la kulmaan iyo xadhigga iyo dhibaatada loo geysto iyaguna ay ka daran yihiin shacbiga Ogaadeniya markay damcaan inay warbixino ka keenaan ama ay ogaadaan meesha la qarinayo waxa ka jira. Marka xadgudubka halkaa ka jira ee xuquuqul insaanka Ogaadeniya waxaa lagu tilmaami karaa xuquuqul insaan noocii ugu xumaa binow aadantinimo inay shacbiga reer Ogaadeniya ku sugan yihiin. Inta waxaa ka daran inta carartay ee wadamada deriska u carartay ama la diiwaan geliyay, hay-aduhu ay diiwaan geliyeen, waxaa ka daran dadka dhibaatadooda aan sheegan karin. Haddii la kufsi hadduu jiro ma sheegan karaan, waayo ciddii dhibaatada ku samaysay bay dhex joogaan. Ciddii cid laga dilay ma weydiisan karto, ma dhihi karto, ma dabageli karto dadkii ay waayeen ama laga dilay. Sababtuna waxay tahay qofkani isaga laftiisa halis ku gelaya oo dee meel aan xuquuqul insaan ka jirin waad garanaysaa dhibaatada uu kala kulmi karo. Marka waxaa ka jira la dhihi karaa dhibaatadii ugu xumayd ee xagga xuquuqul insaanka, xuquuqul aadamaha yaa Ogaadeniya ka jirta. Intii hadda 30kii sane ee ugu dambeeyey bayna ugu sii daran tahay, sanadba sanadka kasii dambeeyaba ha kasii daraatay. Marka waxaa lagu tilmaami karaa xuquuqul insaan aada u xun inuu Ogaadeniya ka jiro.
Aad baad umahadsan tahay, mudane. Su-aasha labaad waxay tahay, saynu wada ogsoonahay waxaa jira heshiis saddex geesooda oo ay galeen dowladda Etoobiya, dowladda Jabuuti iyo Shiinuhu. Barnaamijkaas sidee bay uga diyaar garoobeen shacabweynaha reer Ogaadeniya? Fikirkaaga adiga?
Shacbiga reer Ogaadeniya horta waa shacab geesiya. Heshiisyadan Etoobiya iyo Jabuuti ay saxeexdeen, ay kala saxeexdeen, kama duwana kii hore ee Etoobiya ay la saxeexan jirtay ama shirkado ama dowlado ama hay-ado. Waayo dadka shacbiga ah ee waddanka Ogaadeniya ku nool, Etoobiya waxay isku dayday inay dadka aan kuu sheegay ee faraha badan markay barakicisay, qaarna ay laysay, Beddelkoodii inay dad kale ku beerto, iyadoo intii hadhay iyo intaa maqan ninna iyadoon kala tashan inay gorgortan rabto inay la gasho dowlado ama hay-ado, waxay ka dhigan tahay waxaan suurtogelaynin. Shacbiga reer Ogaadeen iyo shacab geesiya weeye. Hadda ka hor way difaacanayeen, haddana way difaacanayaan. Wixii horay u dhacay yaynu la wada soconaayo, heshiisyadii Etoobiya ay gelaysay Shiinaha hadda ka hor ay la gashay, dhibaatadii kasoo gaadhay in waddanka iskaga baxay, tii oo kale unbay la mid tahay. Marka Etoobiya dhibaatada iyada gudaheeda ka jirta ee iyadu dhibaatadan ay abuuratay ee kacdoonada iyadu dhexdeeda ay samaysatay ee ka jira Ogaadeen ee qaybta Oromiya, inay hawshan maaragtay shidaalkii baan dhoofinayaa ama ciidamada wadamada kale ay u dirayso, dadka shacbiga ah ee wadankeeda ku nool iyo jaahwareerinaysaa. Marka kama duwana wixii horay u dhacay. Shacbiga reer Ogaadeenina waa geesi, wuuna ku dagaalami khayraadkiisa inta uu qof ka nool yahay, sida aan anigu aaminsanahay ama horeyba usoo dhacday aynu taariikhda ku hayno.
Waa mahadsan tahay. Su-aashayda saddexaad waxay tahay, saynu wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, qalaasi siyaasadeed ayaa waddankiisa ka taagan. Ma is odhan kartaa ballanqaadka uu sameynaya khayraadka Ogaadeenya shacab weynaha Jabuuti ayuu isleeyahay doorashada mar labaad ay kugu celiyaan?
Horta Jabuuti sida waxaabad moodaaba inaynan maaragtay war badanba ka haynin waxa Geeska Afrika ka jira, waayo wasiirka macdanta markii warbixin lala yeeshay, muxuu kaga duwan yahay qoraaladiis waxaan arkaya, muxuu kaga duwan yahay heshiisyadii hore ee Etoobiya lala gelayay kan la hadal hayo? Yani ma oga waxa uu ka hadlayo ummadda reer Ogaadeen iyo khayraadkeedii in si maldahan looga saxeexday, ee hantidan wuxuu moodayaa hanti Etoobiya ay leedahay. Marka heshiiskii korontada ee kale Etoobiya laga keeni jiray oo kale inuu la mid yahay, ninaan waxbaba taabanin buu isu haystaa. Marka Jabuuti ninka haysta dee waxa weeyaan waa dictatorada Geeska Afrika ka jir uu ka mid yahay. Marka isaga laftiisu waxa weeyaan waxyaabo badan oo shacbiga uu iskaga dejinayo yuu samaynaya. Tan marka muunan iska fahmin Etoobiya waxa iska dejinayso. Marka labadii nin ee midna digada watay, nina buunshaha watay, ee ninba ninka kale ku baceeyey bay ahaayeen maarata Etoobiya iyo Jabuuti. Kana heshiiskan waxa uu yahay muuna qiimaynin Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, muuna qiimayn. Itoobiyana yani inuu hawshaa iskaga dejinayo, Ismaaciil Cumar Geellena inuu hawl iskaga dejinayo hawshan isagu uu u baahan yahay. Marka labada dowladood, gumaystaha Etoobiya iyo Jabuuti, ismaba fahansana waxa la kala saxeexday iyo xaqiiqada waxay tahay, laakiin ninba wuxuu rabaa culays saaran inuu iskaga dejiyo. Marka shacbigii lahaayon hawshaa lagala tashanina fujur inaan la soo saarayn, nin walibana wuu garanayaa inayna suurtagelayn wax kastoo la keeno shacbigii lahaa ee soo taagan.
Mudane Cabdi Naasir, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga wanaagsan eedna siisay Ilays TV magaalada Oslo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo caawa marti noogu hay stuudiyaha Ilays TV ee magaalada Oslo mudane Nuur Khaliif Carte oo ah xubin ka tirsan jahliyad ahna suxufi ka faallooda arrimaha Ogaadenia. Mudane Nuur Khaliif Carte, waxaad nooga warantaa dareenka ay ka qabaan jahliyadaha Soomaalida Ogaadenia ee ku dhaqan daafaha dunida heshiiska saddex geesoodka ah ee dowladda Jabuuti iyo Etoobiya ay ku galeen heshiiska iyo Shiinuhu. Dareen intee leeg bay ka qabaan jaaliyaduhu?
Bismillah, waa mahadsantiin. Marka koowaad, si guud haddii la dhaho dareenka ay muujinayaan jaaliyaadku waxa weeye waa dareenkii laga macnaha uu muujin lahaa qof kasta oo ibni aadan ah oo wixiisa la dhacahayo lana qaadanhayo, sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu soo boobayo. Taas waa midda koowaad. Tan labaad, jaaliyad markii laleeyahay, jaaliyad ahaan laga hadlahayo, waxa weeyaan jaaliyaddu waxa weeyaan waa kaydka nafti huraha, waa kaydka berri maxaa ku dhahay nafti huraha gudaha ku jira iyo bedelkiisa. Jaaliyadku waa bedel, waa bedelka nafti huraha oo ah kaydka rasmiga ee Ogaadeen iyo u yaalla. Ee markuu nafti hurahaasu shahiido, waxa weeyaan waa shaqsigii lagu bedeli lahaa ama waa shaqsigii isku bedeli lahaa. Qofku markuu jaaliyad yahay, markuu xubin ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ama jaaliyaadka adduunka yahay, waxaa jirta waa wax kayd ah oo u yaalla. Waxaa weeye marka dareenkoodu wuxuu gaadhay qof bini aadan ah oo wax dareema kan ugu sarreeya. Waxaadna moodaa maamaha Soomaaliya waxay dhihi jirtay doqontu xadhkaha lagu xidhayo suxulladay ku wadataa, oo aan uga wado Etoobiya dadkii la dagaalami lahaa ayada ayaa ku abaabulaysa oo iyada abaabulaysa oo gacanteeda ku abaabulaysa oo afkeeda ku abaabulaysa oo hadalkeeda ku abaabulaysa. Waxaan ognahay markii la sheegay heshiiskan saddex geesoodka ee hunguriga qaawan ee Jabuuti iyo China iyo Etoobiya ay iska garabsanayeen, ay ku dhawaaqeen in ay macdanta iyo shidaalka Ogaadeeniya ay soo saarahayaan. Waxaan ognahay ugu yaraan boqolaal dhallinyaro ah oo reer Ogaadeeniya ah in ay u ambabaxeen oy aadeen gudaha Ogaadeeniya iyo sidii ay isaga dhicin lahaayeen cadowga boobahaya. Waxaan ognahay boqolaal kale in ay u diyaarsan yihiin inay aadaan dhulkooda iyaga oo difaacanaya khayraadkooda, shidaalkooda, sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadooda. Waxaa kaloon ognahay markii la dhaho shidaal baa la soo saaraya, waa wax afka aada ugu fudud, laakiin ka reer Ogaadeeniya ahaan waxaynu ognahay shidaalkaas meesha ku jira ee saddexda dowladood meel cidla ah fadhiisteen ay heshiiska bilaa macniga ee ku salaysnayn xigmadda ay wax ku saxiixdeen. Waxaan ognahay innaga agteenna waxa uu ka yahay. Waxaan ognahay inta naf inagaga gadan baan ognahay ee u shahiiday. Waxaan ognahay inta ummad inooga barakacday. Waxaan ognahay inta xabsiyada ku jirta ee weli lahaynin raad iyo ruux meel ay dhigeen. Waxa sidaas ah ee ilaa heerkaa gaadhayay ma aha wax fudud oo intay laba nin intay isu yimaadaan oo heshiis ku saxiixdaan la iska soo saari karo. Waxaa weeyaan ka jaaliyad ahaan iyo ka shacab ahaan iyo ka ummad ahaan dhammaantanna waxaan u diyaarnahay oo dareenkanagu ma aha kii afka ahaa ee shalay aan afka ka sheegayna. Waxa weeyaan waa af iyo ficil wada socda oo dhiig cusub lagu gelinhayo qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya, laguna difaacayo dalkeeda. Waxaan ognahay taniyo maalinkii ay ku dhawaaqday Etoobiya mudaharaad ba wuxuu ka dhac mudaharaadadii bilowday ee waddamada reer galbeedka ka dhacayay, Australia ka dhacay, London buu ka dhacay, Sweden buu maanta ka dhacay, Stockholm caasimadda, Norway Oslo maanta ka dhacay oo aynu mar dhaweed innaga iyo jaaliyadda Oromada aynu macnaha aynu ka soo dareernay. Wuxuu ka dhacay Maraykanka iyo inuu ballansan yahay labadaas. Intaas marka oo shacbi ah oo kacay waxay ku tusaysaa dareenkoodu halka uu ka gaadhsiisan yahay. Intii lanaga tallaabsado oo tartiib lanagala tallaabsado inaan wax naga la soo saarayn. Waxaan u malaynayaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa rir dhali weyday aleela ku waalatay. Dowladda Etoobiya maanta waxay xakamayn laadahay oo ay isu furi laadahay isu socodkii ubucdii dalka Etoobiya, Addis Ababa iyo Naazireed iyo maxaan ku dhahay Bishangul iyo ama Oromiya ha noqoto ama Bishangul ha noqoto ama Sidama ha noqoto ama Amaara ha noqoto. Waxay xadidi leedahay nabadgelyadii iyo isu socodkii baabuurta ee caadiga ahayd. Waxaa kaloo xakamayn leedahay labadii bilood ee lasoo dhaafay mudaharaadkii ballaadhnaa ee ay kaga soo horjeedeen qoomiyadda Oromadu ay kaga soo horjeeday gumaysiga Etoobiya iyo dhulboobkiisa. Waa markii koobaad ee taariikhda Etoobiya inta aynu hayno ay dowladda Etoobiya qirato iyadu inay waxan oo xun ay iyadu ka dambaysay oy samaysay. Haile Maryam Desalegn inuu shalay lahaa dhibaatada dhan ee ku dhacday oo isagu mas-uul isaga dhigaya. Taasina waxay tusaysaa tabar xumida TPLF iyo EPRDF iyo Itoobiyada jirta ay maanta gaadhay inay ku xakamayn laadahay qowmiyaddii Oromiya in ay joojiso mudaharaadkeeda iyo koortageeda. Waxay u adeegsatay wax kasta oo bini aadanka loo adeegsado inay joojiso. Waxay laysay ardaydii, hooyooyinkiibay laysay, dadkiibay qixisay si macnaha xasuuq genocide ah oo aan kala sooc lahayn Arday iyo gabadh iyo rag iyo dhallaan bay samaysay. Laakiin shacabka reer Oromiya waxay ka calool adeygeen oy geeri ka doorteen xukuumadda TPLF iyo Tigree oo 3 milyan ah in ay iyagoo 40 iyo dhowr milyan ama 50 milyan dadka qaarkii gaadhsiiyaan inay say rabto ugu amartaaglayso, waddankeedana ay gadato, qaarra ay shirkado dheeri ah ku wareejiso. Marka iyada oo gudaheedii xallinla inay dowlado shisheeye la saxiixato gaaska Ogaadeen iyo inay samayso, waxa weeyaan waa maxaan ku dhahay, waa wax aan caqliga caadiga ah aan lagu baysgaraynin ee rabitaan iyo dad masaakiin ahoo shacaban waxba ogeyn oo la qancinhayo lagu samaynayo. Wax yar haddaan kusoo noqdo, dawacaa tiri bay dheheen, wale reer aan ogahay inta reer guuraha iyo xadhkii ka cuntay oo ka dhamaysay yay tiri, wale reer aan ogahay baan berri guuri, oo ay ugala jeedo xadhkaha wixii awrta lagu xidhxidhi lahaa oo dhan baan ka cunay. Waxaan leeyahay walle wiilal aan ogahay inta ay joogaan baan gaas Ogaadeen iyo tartiib lagu soo saarin, oon dowlado shisheeye intay soo saaraan aynan maxaan ku dhahay manaafacaadsanin inta aan ogahay. Waxaan sheegaynaa oo aan waxaan aad ugu kalsoonahay, dadka qaar baa muruga ka muujiya, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay naftood hurayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gudaha ku jira ee geesiyiinta, wiil dhuuban oo sakaraadi oo baahi la soo gotay inta uu joogo wallaynan ku fur aynan ka kabanaynin. Ka jaaliyad ahaana waanu garab taagannahay meel kasta. Waxaana ballan ah in aanu gelinno dhiig cusub oo aanu ka gelinno qurbaha iyo waddamada bariga Africa iyo waddamada xuduud kale leh Ogaadeeniya. Waxaana laga dareemi doonaa gudaha Ogaadeenya iyo haddii Alla idmo ay Etoobiya ka dareemi doontaa inay gaas soo bixiso iyo in ay maxaan ku dhahayay iyadu ay ku ururto meel yar oo ay isku difaacdo, waa haddii ay hesheen. Waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, mudane. Su-aashayda labaad waxay tahay, siaad og tahayba maanta waxaa magaalada Oslo ka dhacay mudaharaad aada u weyn oo ay ka qayb qaadatay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo Nuur. Door intee leeg ayaad ka qaadateen maanta?
Door fiican baanu ka qaadanay oo door qayb libaaxlaanu ka qaadanay. Waxay ahayd jaaliyadda Oromiya iyo jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey. Doorka aanu ku lahayna wuxuu ahaa door muhiima oo ah in ay ahayd uun laba jaaliyadood oo wax soo wada diyaarinaya oo dareenkooda rasmiga ah cabiraya. Waxaanu tagnay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, waxaanu tagnay baarlamaanka. Waxaa noo soo baxay intaanu meesha joognay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee dalka Norway oo aanu u qaybinay oonu siinay wax maxaa waraaqo ay ku qoran yihiin waxa annagu aanu ka banaan baxayno iyo sida aanu rajiimka Etoobiya aanu uga soo horjeedno ee gumaadka iyo xasuuqa ku haya shacabkanaga. Waxaa kale oonu ka codsanaynay oo warqadaha aan u geynay ku qornaa dowladda Norway iyo European Unionka ama Midowga Yurub in ay joojiyaan dhaqaalaha ay ku bixinayaan Etoobiya oo ah qaab samafal ah inay u mariyaan, balse aan waddadaas marin oo lagu xasuuqa shacabkanaga. Waxaanu geynay sawiraan iyo caddaymo fara badan oo caddaynaya xasuuqyadii ugu dambeeyey ee hadda 2016-ka oo aan u malayn bisha saddexaad inaan ku jirno ka dhacay Ogaadeniya iyo Oromiya. Waxaa kasoo qayb galay ururo kaloo caalami ah oo ururo isutaga Yurub iyo organisationo noocaasa kasoo qayb galay oo ka hadlay. Si guudna waxaan ugu gudbinay baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan ugu gudbinay dhibaatada cusub ee 2016-ka ay Etoobiya ay ka geysatay labada gobol ee Oromiya iyo Ogaadeniya. Aad bayna noo soo dhaweeyeen.
Mudane Nuur Khaliif Carte, su-aasha saddexaad waxay tahay, siaad og tahayba heshiiska saddex goosoodka ah ee uu qaatay madaxweynaha Jabuuti mudane Cumar Ismaaciil Cumar Geele, shacabkiisu ma la qabaan? Su-aasha ayaan ku weydiinayaa. Se maxaad shacabweynaha Jabuuti ee Soomaaliyeed kula talin lahayd? Maxaad soo odhan lahayd Ismaaciil Cumar Geele? Saddexdaas su-aalood oo isdaba yaalo oo hal su-aal ayaan ku weydiiyey.
Bismillah.
Tan koowaad ee ah Ismaaciil Cumar Geelle heshiiskan uu qaatay shacabku ma loogyahay? May, saan anigu aaminsanahay. Waxaanan macnaha aan salka u saarhayaa xukuumad xukunka iyo nidaamka doorashada iyo xuquuqda caadiga ee Jabuuti lagu leeyahay bayna shacabku aan Ismaaciil Cumar Geelle la wadaagin oo uu ka soomiyey. Mar koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dictatora oo keligii talisa, waa nin ayna shacabkiisu waxba la wadaagin. Marka isagoo doora dadku waxay xaq u lahaayeen oo doorashada iyo xuquuqda ay xaqa u lahaayeen waxba ka ogeysiin waayey. Waxaan garanaynaa aqliga saliimka inoo sheegayaa heshiiskan hadda la gelahayay inayna waxba ka ogeyn shacabka Jabuuti. Shacabka Jabuuti waa shacab Soomaaliya, waa shacab aan walaalanahay, waa shacab aan xorriyaddiisa markii la doonayay Soomaaliya o dhan ay u halgantay oo aynu qayb ka ahayd. Waana shacab aanu shalay ku farxaynay haddaanu nahay reer Ogaadeeniya in ay helaan xorriyaddooda una dagaalanay. Taas beddelkeeda xukuumaddan hadda haysata oo xukuumad maxaan ku dhahayay hunguri horwada ah oo khaasatan la dhihi karo hawla ololo campaign iyo doorasho inuu ku galaa. Ismaaciil Cumar Geelle doorasho ciduu ka gala ma laha, laakiin ummadda waa in meel lagu jiheeyo oo la jeediyo oo la isaga dhigo nin wax u soo wada, asagoo ujeedadiisuna tahay siyaasigu inuu dantiisa keliya ah fiirsanayo ah inuu kusoo noqdo xilka. Laakiin ka shacab ahaan waxaan aaminsanahay ma oga, shaqana kuma laha in maanta inaynu dagaal iyo xumaan ina dhex martana ummad diyaar u ah ma aha. Annaguna diyaar uma nihin ummadda macnaha reer Jabuuti, nabadoodaanu ku faanaa, nabadoodaan ku faraxsannahay, inay jiraanna waanu jecelnahay. Annagana sidaas leeg waan ognahay, laakiin xukuumad dabadhilifa oo u adeegta Etoobiya ha ugu sii daraatay ee 10kii sane u dambeysay ama 15kii sane u dambeysay ka mid noqotay xaafad Etoobiya ka mid ah oo la maamulo noqotay, iyo xukuumaddaas oo hoggaanka loo hayo Addis Ababa laga maamulo unbaa barnaamijkan wadata oo wax uun lagu buushgareeyey ah. Laakiin ka shacab ahaan waxay ogyihiinna ma laha, wax xumaana inoo hayaanna ma jirto. Annaguna sida si leeg oo waddadaanu jecelno walaala ah, wax dhibaatana nama dhex yaalaan. Si kastoo ay wax u dhacaanna shacabku waa walaaladana, waxaanu la dhiil garayn doona waa xukuumad haddii Alla idmo. Waa mahadsanta.
Daawadayaasheena qiimaha ee qadirinta mudanow, barnaamijkeenii gaarka ayaan kaga hadlaynay qalalaasaha siyaasadeed ee Geeska Afrika, gaar ahaan ee Itoobiya, intaas ayuu inoogu dhan yahay. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaya anigu Axmed Afjar, sidaas iyo kulanti wacan.
Waa hagaag, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba Ilays TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdullahi, dhanka farsamada iyo soo saariduna waa wariye Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijka soo socda ee Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.